Haatanna war kooban. Mas-uuliyiin ka kala socota dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dhanka Somaliland ayaa waxaa lagu wadaa in maanta ay ku kulmaan magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga. Labada dhinac waxa ay ka wada hadli doonaan muranka ku aadan maamulka hawada ee Soomaaliya. Bishii Julaay xubno ka socday Somaliland ayaa waxaa isaga baxeen shir ay ku baaqday ururka caalamiga ah ee duulimaadka rayidka. Haatan Qaramada Midoobay ayaa waxa ay ururisaa canshuurta hawada ee Soomaaliya. Somalilandna waxaay doonaysaa in loo madax banneeyo in hawadeeda ay canshuurta ka qaadato. Wararka ku saabsan shirkaasi, haddii Alle uu idmo, waxaad ku maqli doontaan idaacadaha yaga ee soo socda. Diyaargarowga tartanka doorashada aqalada wakiilada gobolada Maraykanka ayaa si xowli ah uga soconaya gobolada uu ka kooban yahay dalkaasi. Soomaalida degan wadanka Maraykanka ayaa ka qayb qaadanaya, iyada oo dhalinyaro badani ay markaan u sharaxan yihiin jagooyin kala duwan. Maxamuud Nuur waxa uu tartamayaa jago ka tirsan aqalka wakiilada gobolka Minnesota, waxaana uu ku tartamayaa xisbiga Dimuqraadiga. Haddaba waxaa Maxamuud la kulmay oo wareysta wariyaha BBC da Maxamed Xaaji Xuseen Shiine, oo marka hore weydiiyey waxa kalifay inuu u tartamo jagadaasi.
Waxaa igu kaliftay anigoo 16 sano gobolka usoo shaqeeyey, degmada usoo shaqeeyey, dowladda usoo shaqeeyey, oo dareensan ummadeenna fursad la-aan inay meesha ka jirto, oo aqoontian u leeyahay aan xilkan usoo tartamay, oo si ma aragtay wax yar nalooga badiyey. Ummaddii haddii aan midayn karno, waxaan hubaa inaan ku guulaysan karno xilkanayto. Waxaan u tartamayaa carruurteenna, dadkeena dhan, inaan ku guulaysanno doorashooyin mustaqbalkeenna kor u soo qaadno.
Yaad u malaynaysaa inuu ku taageerayo oo isku halaynaysaa?
Waxaan isku hadlaynayaa muwaadiniinta Maraykanka oo xaafadda degmada 60B degan, khaasatan ummadda Soomaalida, ummadda Muslimiinta ah oo xaafadan 30% ku nool, oo xilkii markiiaan usoo tartamaynay si runtii si wanaagsan igu soo dhaweeyey, oo dad yar naga leexday. Hadda waxaan rajaynayaa si midnimo ah, si walaaltinimo ah inaan isdaba istaagno, aan ku guulaysano xilkanayto.
Marka jagadan mar horaad u tartantay, waxaa kula tartamaysa gabadh waddankan u dhalatay oo ilaa 40 sano soo haysan jirtay jagadan. Maxaad u malaynaysaa marka inay aad kaga qaadi karto oo markii hore aad kaga qaadi weyday?
Markii horey waxaa dhacday khilaaf baa dhacay, ummadda Soomaaliyeed baa la kala jibiyey. Ummadda markay kala jabtana guul meeshaas ma filinaysa, sababta dadkaad isku halaynaysa khaasatan waa dadka ehelkaada ah, dadka walaalaha ah, dadka Muslimiinta ah. Aniga horta midnimadunbaa wax lagu helaa. Waddankan ama gobolkan dhibac yar baan kana, dhibacdaas yar haddii oo la toosinin iyo wanaaggii iyo dadkii ay dareemaan inay u baahan yihiin qof matali karo oo gobolka u fariisto oo dantooda ka shaqeeyo, haddii uu meeshan khilaaf ka jiro, guul meeshaas maba dhalanayso. Runtii in lasu sheegaa fiican. Madaxweynaha Maraykanka Obama marka xilkan hadda u tartamaya lamid ah u tartamayay gobolka Illinois, laba jeer buu ku guul daraystay, markii dambena waa ku guulaysto, maanta waa madaxweynaha Maraykanka. Taasayta waxay ku kalifaysaa wixii aad kala kulantay shalay inaad wax ka bedeshid.
Marka jagadan iminka aad u tartamayso, qof u tartamay Soomaaliyaha ma jiro oo adiga ka horeeya. Marka fursad intee la-eg baad leedihiin?
Fursaddaan leenahay waxaa weeye boqolkiiba in 50 ka badan baa codaysay doorashada markaan usoo tartamayay. Doorashadooyinka waa kala duwan yihiin. Middan hoosaad ah oo caucuska oo loo yaqaano oo dadka iskugu soo baxayaan oo gacantaaga ah, iyo doorashada weyn oo isreebreebka xisbiga Dimuqraadiga ah oo bishii sideedaad sanadka soo socda. Ka horena waxay noqonaysaa midda isreebreebka oo la dooranayo madaxweynihii, wixii dhan isku dhex jiraan. Laakiin midda weyn oo dad badan ku nool, dadka iskugu soo hari doono oo xaafadan degan, waa dadka muwaadiniinta Maraykanka degmada 60B.
Haddiiba aad ku guulaysato jagadan iyada, maxaa ku dhibaya oo aad doonaysaa inaad dadka Soomaalida u qabato ama guud ahaanba dadkan xaafadda degan ee Maraykanka?
Si guud ahaan haddaad fiirisid waxbarashada caruurteena, haddaad fiirisid fursad la-aanta xagga shaqogeynta, haddaad fiirisid dhinac walba aad ka fiirisid, miiskii qofka hadduu fadhin waa la qadinaya. Miiska oo dhaqaalaha gobolka lagu qaybsanayo waa meesha baarlamaanka gobolka Minnesota xilka u tartamayo. Waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay naftaygu simo waxbarashada caruurteena inaan kor u soo qaado, sababta dhaqaale la-aan baana haysataa, qof noo istaaga ma jirto.
Maxamuud Nuur oo u tartamaya jago ka tirsan aqalka wakiilada gobolka.